بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa, walaalaha qaaliga, taaju dikr, dikriga taaju dikr ee dikriga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xirsu min ashayaadiin, shaydaanka ayuu dhufays iyo gaashaan kaaga yahay. Dikrigaas, walaalaha qaaliga ah, iyo qisas cajiib oo laga arkay iyo dikriga, walaalaha qaaliga ah, qofku markuu badiyo acraada iyo calaamadaha uu dareemayo inuu u shaqeeyo dikriga, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, walaalo badanna usii gudbiya. Walaalaha qaaliga ah, waxaa laga yaabaa walaalo badan inay anfaco oo maasha Allah ay xanuunsanya ay ku dawoobaan inay maasha Allah anagana ajirkaasa leena. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Leegta aa saaraysa adigana maasha Allah tabaaraka raxmaan waxay kuu tahay inaad dacwadii kamid tahay oo sii faafinaysa. Walaalaha qaaliga, soo wada dhawaada. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin waa in salaamaya. Dikriga waa dikri aad iyo aad u fadli badan, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku tilmaamay qofka darajooyin xasanaadyo cajiib ah, maasha Allah tabaaraka, dambi dhaafyo cajiib inuu ku helayo. Waana dikri maasha Allah nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay xirsu min ashayaadiin, shaydaanka inuu shaydaanka oo dhan inuu gaashaan kaaga yahay, ku xifdinayo dikrigaas oo ku ilaalinayo. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga ah? Marka dikrigaas, walaalaha qaaliga ah, wuxuu ka soo arooray laba lambar baa soo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan lambar 100, 100 jeer qofkii mi'a tamara buu dhaha nabigu qofkii dhahaa adkaar sabax iyo adkaar almasaa qofkii dhahaa, shaydaanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga yahay gaashaan oo Ilaahay subxaana watacaala wuu ka ilaalinayaa, wuu uga ilaalinaya Ilaahay subxaana watacaala dikrigaas fadligiisa. Sidoo kale waxaa soo aroortay 10 jeer baa soo aroortay iyadana, walaalaha qaaliga ah. Dikrigaas maasha Allah adkaaru noomtuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa adkaaru maxaa sheegay salaadaha kadib, adkaaru bacda salaad buu ku jiraa, adkaaru sabax masaa buu ku jiraa. Waa dikri aad iyo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah, ajaro waaweyn iyo darajooyin waaweyn iyo xasanaadyo badan aa ku helisid, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Labadaas jeer buu, labadaas lambar buu kusoo arooray. Culamaa wa cilaajna waxay tajribeeyeen, walaalaha qaaliga, oo dadka xanuunsan la yiri sameeya oo laga arkay fawaa'id cajiiba. 1000 jeer, 1000 jeer oo dikriga lala yimaado, taaju dikri waxa weye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 1000 jeer qofkii la yimaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadduu ku hayo sixir iyo hadduu xasadka hayo, hadduu il ku hayso iyo haddii mas ku hayo, ayu cuduro ruuxiya iyo ayu cuduro nafsi aba, Ilaah raxmaanka raxiimka wuu kaaga dulqaadaya. Waxaa ku jira dikrigaas Ilaahay subxaana watacaala magaciisa, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wax walbe wuu ku awoodaa. Ayu xanuun ku haaya Ilahay subxana wataala wuu ku awoodaa. Dikriga waxa ku jira dikriga maxay sheegay tawxiidka oo ugu fadli badan ayuu dikri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay baa subxaana watacaala boqornimo aad u qiraysaa, walaalaha qaali. Ilaahayna wax walba inuu awoodo baad u qiraysaa, walaalaha qaaliga ah. Niyadaada iyo yaqiintaadana ha ku dhisnaato. Ayu dhibaato ku haysataa, Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa inuu kaa dulqaado, kaa farxiyo Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba dikrigaas cadiimka, walaalaha qaaliga ah, calaamadaha wanaagsan iyo kuwa macnihii xunba oo la dareemo markii dadku badiyaan. Haddii macnihii aad tahay qof shayaadiin haystaan, shayaadiinta, walaalaha qaaliga ah, kuwa kugu jira, hadday xasad iyo hadday il iyo hadday waxyaalaha oo jibanka oo dhan iyo waxyaalahaas oo dhan, haddii macnihii kugu jiraan waxaas oo dhan, waxaa ka dambeeya jin baa ka dambeeya. Hadday inay kugu dhacdo qofka asagoo awal sii qabin maxaan sheegi jiman iyo balaayo, mar jirkiisu furan yahay, qofku wax walba iskaga dhaca, walaalaha qaaliga ah. Marka saasay dhahaa culamaa u cilaaj. Marka waxaas oo dhan aa qabtid, waxaa daawo ka ah Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey adkaartaasaa daawo ka ah, walaalaha qaaliga ah. Beel kale ha u marin, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka kariimka ah baa la isku daweeya, walaalaha qaaliga. Dikriyadana waa dikrigaana waa dikri cajiib ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay xirsu min ashayaadiin. Marka sida loo adeegsado waxyaalaha haddaad dareentid wuu kuu shaqeeyay ee adiga ayaa lagaaga rabaa inaa shayaadiinta kula dagaalamaya ee raba inay kaa celiyaan dikriga inaad la dagaalantid oo naftii dhiirogelisid oo dadaashid, adigaa lagaa raba. Marka calaamadaha la dareemo, walaalaha qaaliga, waxaa kamid ah qofku ciriiri inuu dareemayo. Marka dikrigaa bilowda waxaa dareemaysaa ciriiri. Waa haddii shayaadiintu kaa xoog badan yihiin.
Haddii awal ay ku tarbiyeysnaayeen, shayaadiintu kaa tarbiyeysnaayeen, oo awal ehlu dikri ahayd oo maasha Allah dikriga ku barbaartay oo ehlu dikri ahayd, ma dareemaysa calaamadahaas. Hadday waxaan kugu xoogan yihiin baa dareemaysa. Marka calaamadahan, walaalaha qaaliga, waxaa dareemaa dadka shayaadiintu ku xoogan yihiin, walaalaha qaaliga. Hadduu yahay wax shaydaan oo kugu jira, walaalaha qaaliga, oo dhibsanaya dikrigan dhibsanaya haddii yahay, iyo hadduu yahay qariinkaagii oo kaa celinaya oo raba inuu meeshiisii iyo macnihii qurunkii iyo wixii waswaaskii iyo wixii kugu hayay inaad ehlo dikri ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala xusi jirin meesha inuu kugu hayo hadduu rababa, adiga calaamadahan baa la dareema, walaalaha. Calaamada koobaad waxa weeye ciriiri inuu qofki dareemayo. Ciriiri haddee markuu dikrigaa badiyo weye, markuu lambar weyn gaarsiiyo bay dhahaan, walaalaha qaal. Culimadu waxay dhahaan 1000 jeer, 1000 jeer qofka hadduu gaarsiiyo wuu calaamadahan dareemayaa. Sidoo kale oohin, qofka inuu ooyayo. Marka waxaas oohinta iyo waxaa dareento wixii way gubanayaan, walaalaha qaaliga, ha joojinin. Qisaska waa iniin wadaa walaala macnihii ka cabanaya arrinkaas iyo walaalo ka gudbayba iyo walaalo meesha uga harayba, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Sidoo kale maxaa sheeg, waxaad dareemaysaa cabsi iyo riyooyin cabsi cabsi oo badan baad arkaysaa markaa dikrigaa badiso oo lambaro waaweyn gaarsiiso. Sidoo kale waxaad dareemaysaa Qur'aanka maqalkiisa inuu ku dhibo. Subxaan Allah, waa qofka, waa qof tegaya oo shaydaanku qabsadayba. Subxaan Allah, Qur'aanka maqalkiisa buu qofkaasi qur'aan markuu dikriga aad u badiyo wuxuu dhahaya dikrigii wuu iska daynaya, wuxuu leeyahay ma samayn karo, wuu igu dhiban yahay, dhegaysi qur'aanna maba jiro. Marka haddii ku dhibayo, sii dhegaysi Qur'aanka, sii badi dikriga, way gubanayaan. Waxaa Ilaahay subxaana watacaalana adiga ayuu ku siinaya guusha, waa ka reynaysaa, waa haddaa dadaashid, mafaati? Haddii kale waa lagaa guuleysanayaa. Qofka jirka ayuu wuxuu ka dareemayaa calaamado ka muuqda, tush tush buu jirka ka arkayaa, waxyaalo maaragtay dhaawac inay kugu dhaceen jirkiisa buu qofku ka arkayaa. Sidoo kale jir danqasho iyo xubno xanuun iyo qofka jirka iyo madaxa oo xanuunaya buu dareemaya, jir xanuun buu dareemaya. Sidoo kale shaki iyo waswaas baa qofka ku dhalanaya. Dikrigaani muxuu yahay? Lama badiyo. Hadda ka hor wiil ila soo hadlay, wuxuu yidhi dikrigan ayeydey baa ku xanuunsatay, ayeydey waxay tiri dikrigan ha badinina, anaa ku xanuunsaday buu yidhahda. Baad ayeydaa been bay sheegaysaa, Ilaahay run buu sheegay baa iraaday, mafahanteen? Marka waxay qofka waswaas iyo dikrigii, dikrigan muxuu yahay, waa lagu xanuunsadaa, kanaa lagu noqonayaa bay ku leeyihin, mafahanti shaydaanku. Sidoo kale waxyaalaha la dareemo, waswaaska, waswaasada waaweyn baa la dareemaa oo weliba diinta shaki kaa gelinaya, diinta iyo cabsida Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisaba shaki kaa gelin. Waswaasyada waaweyn ee lagu yaqaano shayaadiinta waaweyn wey, walaalaya. Kuwaasi waa kuwo macnihii xajkooda dhaafay oo qofka khatar ku sugan yahay inay qofkaas xataa gaalaysiiyaan, mafahanteen? Waswaasyadaasna dikrigan baa lagu dareemaa. Dikrigan soo ma jeedaan culeysyada uu leeyahay dikrigan, walaalaha qaaliga ah, cajaa'ibtaas kala kulmaysa dikrigan. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale calaamadaha dikriyada Ilaahay xuskiisa inuu qalbiga Ilaahay ku dejiyo, qalbiga kugu degaya, in amuurahaaga Ilaahay kugu sahlayo, inaa shifaa iyo nasteexo wanaagsan iyo qalbi degan aa ku helaysid, in maasha Allah tabaaraka raxmaan aad dareemaysa shucuur aan caadi ahayn. Dikriyada sida lagu dareemo oo xuska Ilaahay noogu sheegay inay kaa ilaalinayaan inaa macnihi dembiyada iyo waxyaalaha ku dhacdid, inaa iska markaa dikrigan badisid oo lambaro waaweyn geysid, inaa dareenka iyo shucuurta cajiibka iyo dareena cajiiba ayu dikri baa lagu dareema. Ilahay baa inoo sheegay inuu dikriga Ilaahay qalbiga ku dejiyo, inay macnihii maxaa sheeg macnihii salaada oo kale tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar, inay faxshaa quranka uu ka ilaalinayo dikrigu. Marka aad loo badiyo salaadaha, dikriyada, Qur'aan akhriska, xuska Ilaahay ee kala badbedelan, acraadda iyo macnihii calaamadaha lagu dareema, walaalayaal, bay kamid tahay inuu qofku shucuur cajiiba, cabsida Ilaahay ku weyn tahay, macnihii khushuuc qalbiga, iimaan buuxa, waxyaalaha cajiiba shucuurta baa lagu dareema, walaalaha qali. Haddaa rabto shucuurta inaad dareentid, dikriyada 10,000 halkaa u dhaafi, markaasaa la dareemaa ayu dembi kasta aa lahayd. Haddaa shucuurtaa dareemi weydid, culimadu waxay dhahaan, culimadeena Soomaaliyeed hadda waxay dhahaan bilo bay dhahaan, walaalaha qaaliga ah. Culimada waaweyn ah oo hadda ka hor aan idinkaga keenayna macnihii maxaa sheegay hadafyadooda iyo meelahay hiigsanayaanna waxa weeye hal sano, hal sano Dikriyada saa'id u badi, istikfaarta 30,000, maxaa sheegay, saliga nebiga 10,000, siiqoda gaaban, xawqalada 10,000. Shucuurtaas iyo dareenada aad cajiiba aad dikriba joojin doonin, aad macnihi xusuusan doonto. Ani walaalaha ila soo hadla waxay dhahdaa, "Faadimay, waabaa saas ku dareemay dikriga, meeshaydii baa ku noqonayaa." Marar ayna dhihi jirin, ma xasuustaan, hadba dikri baan tijaabinaynaa. Macnihi qof walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj uga dhigo, mid inuu Ilaahay faraj uga dhigo. Hadba dikri baan tijaabin. Walaale hadda ilaa hadda way la soo hadlay, "Aniga dikrigaasa Faadimay la shaqeeyay, walaahi dikrigaa shucuurtaa ku dareemay, saliga nebiga markaan 10 ku dhaafiyey, wixii aan dareemay, amuurahayga aan ku helay." Fahamtay walaalaha qaaliga? Ka faa'iideysta, maasha Allah, waa sir cadiim ah dhammaantiin ay idiin sheegayo. Soo dhawaada walaalaha qaali. Waxaan guda gelinaa qisaska walaalaha dareenada ay ku dareemeen dikrigan markay badiyeen iyo walaalaha guulaystay kulli. Qisadan gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri, "Aniga markii aan Taaju Dikr ka akhriyay," bay tiri, "4000 ina maalin keliyaan ka akhriyay," bay tiri. Maalinkaa waxay tiri waxaan lahaa, bay tiri, oo ii kashifmay, horay iigu kashifmay, bay tiri, oo aan lahaa oo rabay inaan ku buriyo, bay tirahday, sixir la ii sameeyey, sixru tacdiilu larsaaq, risiqa in la iga celinayay oo noloshayda lagu xirayay. Alxamdulilah, markaan dikrigaa badiyay waxaa la ii sheegay riyooyin cajiib ah oo aad iyo aad aan ugu dareemay, bay tiraahday, macnihii inay wixii macnihii aana mar kale la ii hagaajin karin. Sixirka, walaalaha qaaliga, qofka nolosha looga xirayo, waxaa jirta sixiro dib loo hagaajiyo, la cusboonaysiyo, la jadiidiyo, walaalaha qaaliga. Marka waxay tiri, riyooyinka waxaa la igu tusay inaana dib dambe jinkii loo adeegsan karin, ee jinkii xabsi uu galay dikrigaa dartiis, uu jinkii mar dambe uusan samayn karin sixirkii baa la i tusay, bay tiri. Jirkayga ayaa, waxay tidhaahday, aad iyo aad ii xanuunay, waxyaalo badan baa dareemay, laakiin alxamdulilah riyadaa waxay ahayd riyo bishaaro ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay, gabadha Amaal baa dhahaa. Waxay tidhaahday, "Waxaan ku celceliyay Taaju Dikir," bay tiri, "aad baan u badiyey, waxaa dareemay culays nafsani nafsi ah, dad ayaan dadkii oo dhan aan ka fogaaday, gurigaygii cidlo ayuu noqday, waxyaa gurigii cidlo ayuu igu noqday, waxyaabo badan ayaan maqlayaa," bay tidhaahday. Sidoo kale waxay tidhaahday, "Aad baan u daalayaa, ugu dambayntii waan joojinayaa dikrigan, sababtoo ah ma sii wadi karo." Ujeeda walaalaha qaaliga, walaalahaas ujeedaa waxaa haya waxyaalo culus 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 baa haya, walaalaha qaaliga. Qofka markii uu dikriga jooji oo macnihii qalbiyadaada kusoo dhacdo, maaragta arrintaada ma sahlana, ha fududaysan, carar waxa ku macnihii adiga waxaan way kaa adkaadeen, way kaa guulaysteen. Qur-aanka Ilaahay wax ku caawiya iyo maxaa sheeg wax kuu damqanaya raadi, kula akhriya, kula dadaala, kugu dhiirigeliya raadi. Ma fahantay walaalaha qaaliga? Qofkan wuxuu yidhi, "Waxaan dareemayaa xanuun daran markaan badiyey dikriga, dhabarka iyo qoorta ayaa i xanuunaysa, noloshaydii dhan ciriiri bay ku jirtaa, waxaan dareemayaa dareenno aad iyo aad mugdi u ah, waxaan doonayaa inaan joojiyo, laakiin xasuustayda waxay ii sheegaysaa Taaju Dikir inaan ku celceliyo oo aana joojin saa u guulaysto, laakiin xanuun baan aad u dareemayaa, maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa?" Ujeeda walaalaha qaaliga ah, dadkaasoo dhan waa dadka uu ka raayo. Ma fahamtay? Dad waxaa jira wallahi waxyaale culculus hayaan, laakiin shayaadiinta ay ka raayeen, ayse ka raayeen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu lehy, "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Daciif weeye waxaan adi ku dhibaya, laakiin waa ka rayn kartaa. Kan qariinka ana wuxuuba macnihii maxaa sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay shaqadiisa tahay inuu ku waswaasiyo, ku culays geliyo dikriyada, ku dhaho ma samayn karin, waxaan culays weeye, kan ma baarkayn karin, Qur'aan ma akhrin karin, kan waswaas, salaadaha sunnada maxaa sheeg iska daa, salaada faralka iska bixi, waxaas kugu caajis geliyo, mad camalada wanaagsan kuu diido. Intaas weeye, waana gaal. Ayo qof islaama, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Kayga bas baa islaama." Ayu ummadda islaamka ee ummadda Nebi Maxamed oo dhan qariinkoodu gaal weeye oo kaafir ah, oo camalkiisiba inuu ku waswaasiyo, ku jeediyo, ku caajis geliyo, camalada wanaagsan kaa jeediyo. Shaydaanku wuu noo dhaartay walaalayaal, ma ahan cudur ruuxiyaan qabaa, ma ahan. Shaydaanku wuu noo dhaartay inuuna dhuminayo, inuuna wadada xaqaa naga jeedinayo, inuuna cajis gelinayo, wuu noo dhaartay. Aabaheen Aadan Ibliis wuu noo dhaartay. Ilahay Qur-aanka meelo badan ba inuu kugu sheega. Marka iska ilaali, halkaasna way jirtaa. Cudur ruuxii haddaa sii qabtidna kaba sii daran, oo balaaye shayaadiin lagu adeegsado, lagu sixray oo lagu xastay oo lagu ilaystayna waabay kasii xag jirtaa walaalayaal. Qisadaana walaalaha qaaliga iyadana gabar baa ka sheekisay. Gabadha waxay tiri, "Waxaan dareemayaa daal aad u daran, waxaan dareemayaa qaracan macnihii gudaha ah oo macnihii deg deg wadnahayga inuu ruxmayo, neef qabasho, culays markaa dikrigan akhriyo, ma garanayo xataa meel aan joogo, ma isgaranayo. Waxaan markaan ku celceliyo Taaju Dikr Waxay tiraahday shalay oo iyo maanta markaan aad u badiyey, ma garanayo sababtaas, waxaan dareemayaa culays, waxaan dareemayaa neef qabasho, wadna garaac baan dareemayaa, sababtana ma garanayo. Halay caawiyo, halay caawiyo, maxaan sameeyaa? Ma joojiyaa dikriga mise waa sii wadaa? Ma jeeda walaalaha qaaliga, walaalka cilmi u lahayn wuu iska sii joojinayaa, markaasuu shaydaankii meeshii kaa lahaanaya oo wax walba kugu sii samaynaya. Ha joojin, inaa badbaadin ma rabtaa? Ku badbaad Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa ku badbaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alxirsu min ashayaadiin, shaydaanka ayuu gaashaan iyo wuxuu yahay hubka ugu culus weeye dikrigaas. Saas haddaa u qabsato, ugu dhegto, waa baabi'inaysaa. Ma fahante? Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan akhriyay bay tiri taaju dikr, laakiin waxaan dareemayaa xanuun caloosha ah, culays nafsi ah, inaan ka fogaanayo sawjkaygii, gurigaygii iyo dadkaygii, inaan nacayo, niyo jab aan caadi ahayn baa maanta dareemayaa. Maanta dhan waan ooyayay, jirku wuu i xanuunayaa, dhaawacyo iyo guduud jirka ah oo calaamado ah baan isku arkaya. Mujeeda walaalaha qaaliga, gabadha calaamadihii aan horay idinkugu soo akhriyay maxaa kamid ahaa? Jirka in calaamado ah ku arkaysid. Markaa dikrigan badiso walaalaha qaaliga, waa wixii oo kaa baxaya. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Qisadana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay aad baan u badiyey dikriga taaju dikr, maalintii toddobaad oo aan badinayana weeye. Isla calaamadahan macnihi guduudka ah baan dareemayaa, daal iyo xanuun iyo culays nafsani ana waan dareemayaa, iyo waxyaalo kale oo badan oo jirka aan ka dareemaya. Su-aasheedu waxay tahay, dikriga ma joojiyaa maantay mise waan sii wadaa? Majeeda walaalaha qaaliga, meel looga hadlayay weeye dikrigan iyo culeysyada uu keenay walaalaha qaaliga bay gabadhaa soo qortay. Qisadana walaalaha qaaliga ah gabar baa ka sheegsay. Gabadha waxay tiri bilowgii markaan dikrigan bilaabay waxaan dareemay xanuun, jahawareer ana garanay naftaydii, ciqaab, oohin, niyo jab, waxa adiga jahawareere. Laakiin markii aan sii waday dikrigan oo aan sii waday oo adkaystay oo fahmay bay tiraahday, bishaaradii subxaan Allah waxay noqotay shayaadiintii inay iga yaraadeen. Waxaana riyo laygu tusay farxad, waxaanan arkay imtixaanka inaan ka guuleysan doono oo macnihii aan ka guuleysan doono maxaa shayaadiintaasa la ii sheegay bay tiri. Ka waran walaalaha qaaliga? Maasha Allah walaalaha qaaliga ah, waxa u guda gelaynaa haddana qisas kale oo ka baxsan arrimaha ruuxiga ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad ku barido dikrigan, Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa uu kugu siinayo. Gabadhan waxay tidhaahday 3 bilood ayaan la halgamayay bay tidhaahday, deymo la igu lahaa, deymahaasoo dulsaar igu ahaa bay tidhaahday, aad baan ula murugooday bay tiri. Kadib waxaan bilaabay bay tidhaahday lacagtii deynta ahayd inaan raadiyo, kadibna waan waayey bay tiri. Waxaan Ilaahay ugu tegay bay tidhaahday oo subax kasta aan akhrisan jiray taaju dikr, dikrigaasoo uu ku jiro ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa inuu iga bixiyo. 10 maalmood markaan dikrigaas afka ku hayay oo aanan afka ka qaadin, waxaa ii timid fursad shaqo, mushaarkeeduna uu badan yahay. Waxayna noqotay inaan shaqaysto, kadibna si kooban oo fudud aan isaga bixiyo deyntii la igu lahaa. Mujeeda walaalaha qaaliga ah, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala, ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin, wax Ilaahay loo shariik yeelayano, Ilaahay la barbar dhigayana ma jirto. Ilaahay waa kan mulkiyadda adduunka iskale, Ilaahay baana mahad oo dhan iskale, Ilaahayna wax kaste wuu awoodaa walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhi xaaskayga sanad walbe dagaal joogta ah bay noo ahayd buu dhahay. Maalin kasta waa isdagaalnaa, mana garanaya sababka isku dagaalnuu dhahay. Gabar baa waxay nagula talisay aan qaraabo ahayn buu dhahay inaan ku dadaalno dikriga 40 maalmood si joogtaa labadayadaba inaan u badino. Taaju dikir baan qaadanay 40 maalmood, natiijadii gurigayagii waxaa ka baxay murankii si joogto ah, jacayl iyo deganaasho la yaab leh ayaa Ilaahay nagu soo dejiyey. Majeeda walaalaha qaaliga ah, shaydaanku inuu kala geeyo ummadda islaamka, weliba dadka aswaajta ayuu jecel yahay walaalaha qaaliga ah. Dikrigaana waa dikriga ugu xooga badan ee xirsu min ashayaadiin, ee shaydaanka teed iyo gaashaan iyo hub u ah walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalaha qaaliga ayadana nin baa ka sheekay. Ninka waxay 2 sano oo shaqo la'aan ahaa, waa wuxuu yidhaahday waxaan u sheegtay dad inay shaqo isiiyaan, kadib wuxuu yidhaahday waan waayey.
Kadib baan shiikh u tegay. Shiikhii wuxuu igu dhiirigeliyey inaan bilaabo subax kaste adkaarta inaan ku daro Taaju Dikir, aana badiyo muddo toddobaad gudihiisa ah. Markaan badinayay Taaju Dikir, Ilaahay wuxuu i siiyey shaqo aad iyo aad aan ugu faa'iiday. Qisadaana walaalaha qaariga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri muddo dheer oo xanuunsanaa oo daal joogtaa la tacaalayay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu bogsiiyey Taaju Dikir. Dikrigaasoo daawo joogtaa ii noqday. Waxaan dareemayaa maanta xoog iyo caafimaad aanan weligay horay u arag. Qisadaana walaalayaa nin ganacsadaa baa ka sheekeeyey. Ninka waxay ganacsigaygii markaan ku khasaaray, Ilaahay wuxuu i waafajiyey markaan niyo jabay inaan akhristo Taaju Dikir. Runtii macaamiishaydii way yaraatay, ganacsigaygii hoos buu u dhaxay, ganacsigaygii wuu xirmay. Balse markii aan bilaabay Taaju Dikir, ganacsigaygii dib buu u furmay, horumar cajiibana Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey. Qisadaana walaalaha qaaligaa gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri welwel badan baa igu jiray bay tidhaahday, oo waxaa rabay inaan arooso, arooskaygina waxaa rabay xaflad sharaf leh inaan dhigta bay tidhaahday. Runtii markii aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay dikrigan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxaan helay bay tidhaahday ninkaygii inuu ogolaaday aroos qurux badan, xaflad qurux badan inuu ii dhiga bay tidhaahday. Wallaahi Ilaahay albaabadiisa wuxuu iigu furay Taaju Dikir ayay tidhaahday. Qisadan walaalaha qaaliga qoys baa ka sheekeeyey. 10 sano caruur la-aan baan ahayn bay yidhaahdeen. Dikrigaa marka Ilaahay subxaana watacaala ugu tagnay oo adkaartii aan ku darnay oo aan ku dadaalnay, Ilaahay subxaana watacaala hooyadii wuxuu siiyey uur. Haddana waxay tiri waxaan leeyahay 3 bilood oo uur ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraa walbahaar ayaa igu dhacay iyo murug aad u badan. Kadib waxaan bilaabay inaan ku celceliyo Taaju Dikir 1000 jeer habeenkii. Waxay tiri qalbigaygii waxaa gashay deganaasho, waxaa gashay dhiirigelin, waxaa gashay dareen cajiib ah. Qisadan walaalaha qaaliga ah arday baa ka sheekeeyey. Ardaygan wuxuu yidhi si kalsooni leh ayaan ugu celceliyey dikrigan Taaju Dikir, subax kaste ayaan ku celcelin jiray si Ilaahay imtixaanka iigu fududeeyo. Wixii aan wadaba dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey dhibco sare inaan keenay buu dhahay, maasha Allah. Qisadaana nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi walaashay muddo 6 sano ah ayaan kala fogaanay oo macnihii maanan isla hadli jirin. Kadibna waan ka walwalay walaashay kala go-aan kala go'nay. Kadibna waxaa idhahday dikrigan Taaju Dikir ee xirsu min ashayaadiin uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, shaydaanka walaasha idinku dhex jira Ilaahay subxaana watacaala soo kuma dili karo, kuma burin karo. Haddaba inaa dikrigaa bilaaba weeye. Kadib waxaa dhacday buuri inaa dikrigii badiyey badiyey si joogta ah. Kadib walaashay ayadaa ila soo xiriirtay buu dhahay, ayadoo weliba si xoog ah u kala fogay buu dhahay dhacdada la dhex gashay. Wajeeda walaalaha qaaliga, maasha Allah, shaydaankii siduu u dilay dikrigaasi. Qisadaana haweeney baa ka sheekaysa. Haweeneyda waxay tidhaahday shaqal ayaa la igu khiyaamay bay tidhaahday, shaqo aan rabay ayaa la iga khiyaamay bay tidhaahday. Maalin walba marka waxaan bilaabay dikrigan ku celceliyo anoo niyo jaban. Maalin kadib qofkii shaqada iga khiyaamay baa isoo wacay, wuxuu yidhi shaqadaadii adaa iskale, kaalay gal ayuu igu dhahay bay tidhaahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan walaalaha qaaliga ah hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri ilmahayga waxaan moodayay inuu xasad iyo jin ku dhacay bay tiri. Aad bay ilmihii aan waxa u dareemayay bay tiri inuu isbedelo ku dhacay. Waxaan bilaabay inaan guriga ku akhriyo bay tiraahday dhexdiisa Taaju Dikir. 7 maalin markaan ku akhriyo ilmihii way degeen, hurdo fiicanna way heleen, ilmo degan bayna noqdeen bay tidhaahday. Qisadan walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyay. Ninka wuxuu yidhi safar dheer ayaan galay buu dhahay, anagoo weliba ku celcelinaya dikrigan safarkayga gudihiisa. Mar keliya ayaan waxaan noqday buu dhahay qof fudud, waxaa madalan wax iga dhaceen. Runtii waxaan dareemay inay khatar weyn iyo cabsi iyo macnihii arrimo culus ay jireen, balse Ilaahay subxaana watacaala arrimahaygii oo dhan wuu ii fududeeyey buu dhahay. Qisadaana walaalayaa gabar baa ka sheekay. Gabadha waxay tiri mushaar yar baa ku shaqayn jiray bay tiraahday, maalmo badanna waa shaqayn jiray bay tiraahday. Kadib waxaan bilaabay inaan Taaju Dikir isticmaalo oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaaday bay tiri. Markii aan badiyey dikrigan, qofkii madaxda ahaa ee meesha iska lahaa ayaa ii yeeray, wuxuuna i siiyey mushaar kororsi oo mushaarkiibuu ii kordhiyey bay tiri. Maasha Allah, majeeda walaalaha qaaliga ah. Qisadaana nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuuna murugo iyo niyadjab ayaa igu dhacay buu dhahay. Kadib waxaan bilaabay Taaju Dikir inaan ku celceliyo. Waxaan dareemaya buu dhahay inay albaabada dhan iga xiran yihiin, balse markaan dikrigan badiyey Ilaahay subxaana watacaala fursado badan Noloshaydii oo degtay, wuxuu yidhaha farxado badan ayaan ka helay buu dhahay. Ka faa'iidaysta dikrigan. Mujeeda walaalaha qaaliga ah, taaju dikri waa dikri aad iyo aad u fadli badan, waa dikri cadiim ah, ajaro badan aa ku helisid, xasanaad badan Ilaahay kugu qoray, Ilaahay kugu dambi dhaafayo, Ilaahay subxaana watacaalana shaydaanka shar iyo shaydaanba Ilaahay uu kaaga xijaabayo. Marka maasha Allah, nafteydii naftiina waxaa ku boorinayaa inaan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysa. Khayr iyo farxad baan dhammaantiin idiin wada rajeynaya, Ilaahay subxaana watacaala ku anfaco ummadda islaamka. Intaas u soo jeediya walaalaha qaaliga ah. Wixii aan sheegay, walaalaha qaaliga ah, hadday khalad ahaayeen, Ilaahay baa subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanayaa. Wixii hadday xaq yihiinna, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka ahaadeen. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynayaa. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.